Talyaani ah oo qaybtii dambe ee qarnigii 19aad ku sabcaali jiray dhulalka ummadaha Geeska Afrika dega qaarkood oo ay Soomaalidu ku jirto. Wuxuu ahaa dalmareenkii keli ahaa ee ka gees ka gees, koonfur iyo waqooyi, xeebaha Soomaalida iyo miyigeedaba isaga tallaabay, wixii uu ku arkayna qalinka la gaaray. Ninkaas oo tababar ahaan injineer ahaa waa ninkii masaajidkii weynaa ee Harar kiniisadda u rogay kadib 1887kii magaaladaas iyo geyigii looga talin jirayba markay u gacan galeen Raasmakanan oo u shaqaynayay boqorkii Xabashida ee Miliq kii labaad la odhan jiray, isla markaasna ahaa Boqor Xayle Salaase aabbihiis. Intaa ka sokow, isaga iyo ku allihiise, Bricchetti waa ninkii sheegtay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo magaca Soomaaliya dalka u bixiyey, iyada oo markaas ka hor loo yaqiin dhulka Soomaalida ama dhulka qabaa'ilka Soomaalida. Signor Bricchetti oo waayaha u shaqaynayey hay'ad la odhan jiray Società Geografica Italiana wuxuu sadcaaladii uu Soomaaliya ku maray ku faahfaahiyey buuguu u bixiyey Soomaaliya ee Banaadir oo 1899kii magaalada Miilaano lagu daabacay. Baalasha buuggiisaas ayaa laga ogaan karaa dhulka Soomaalidu bilicdii uu jeerkaas lahaa, siduu u dhiraysnaa iyo siday ugu yaraayeen meelaha diiran oo xoolaha iyo dadka wataa ay sahal ku mari karaan. Isaga oo la dhacsan ayuu tilmaamayaa dhul dhirta sare iyo tan hooseba ay muus ka tahay oo markii uu kayn ka baxaba ay mid kale hortiisa iska caddaynayso. Waxaa ka daraa iyaga oo raxan raxan ah duurjoogta iyo dugaagguba siday ugu badnaayeen dhulkii uu socodka ku maraayey, sida cawsha, deerada, dabataagta, gorayada, biciidka, libaaxa, wiisha, shabeelka, yeyda, haramcadka iyo maroodiga, haddaad rumaysan karayso. Dhowr sano kadib markii buuggaas la faafiyey ayaa waxaa isaguna soo baxay gabay markhaati u noqon kara wixii uu dalmareenku indhihiisa ku arkay ee uu sawiray ama uu qoraalkiisa ku waariyey. Waa gabay ku beegan 1905tii oo Allaha u naxariistay uu tiriyey gabyaagii weynaa, hogaamiyihii Daraawiishta, Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Tiinley waa gabaygii la baxay ee haddaanu ku jireen wax meel ka naafa ah ay maansada Soomaalidu ahaan lahayd. Waa gabaygii uu marin jiray goobtii Jidbaale kadib, goobtii Daraawiishe ay sida ba'an ugu naafatay ee gumaysigii Ingiriisku uu boqolaalka halgame kaga laayey. Maalintaas baa wixii ka harayoo mid jaban iyo mid jiisa u badan waxaa u gacan haadiyey Boqor Cusmaan Maxamuud oo gobollada bari ee Soomaaliya isaga iyo qoyskiisu ay markaa ka telin jireen. Maalintaas bay Daraawiisho caynka hoosta ka gelisay, iyada oo tashigeedu yahay inay casha galaan, markay soo ceftaanna ay Hawd iyo Nugaal ku soo noqdaan, gaalo iyo gaalo taabacna ay ka aarsadaan. Hase ahaatee, gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu markay qorshihii wadaadka ka war heleen ayay haddiiba boqorkii la xidhiireen. Waxay u sheegeen dhulka uu xukumo haddii ay Daraawiishi cag soo saarto in magaalooyinkiisa xeebaha ku yaal dukun daakun laga dhigi doono inta maraakiib dagaal badda laga soo buuxiyo. Dabadeed maxaa dhacay? Daraawiish oo weli tub ku jooga ayaa waxaa soo gaaray dhambaal uu boqorkii u soo diray, kaasoo markii la furay laga akhriyey: "Naga noqda, idinma hayn karayno, awood aan idinku baargelinno malihina." Markaas bay dib isaga noqdeen, iyaga oo geedigii dheeraa ee ay ku hungoobeen dhab ugu rafaaday, hal daandheera waxaan ahayna aan xoola ka wadan. Dabadeedna waxay salka dhigeen Ayl, Ilig Daldala iyo Gelin Gaalle oo muddo gaaban kadibba ay ku buraareen, raggii iyo xoolihiina ay ugu bateen. Markuu ka soo yaro kabtay goobtii Jidbaale iyo sabcaalkii dheeraa ee xigay ayaa sayidku tiriyey Tiinley gabaygiisan la baxay ee reer bariga uu kaga cabanayay. Taa ka sokowse waa gabay xambaarsan qiimo suugaaneed oo madhaafaana. Sidaan meel hore ku soo xusayna, waxaa markhaati looga dhigan karaa dhulka Soomaalida.
Ee hadda lamadegaanka ku sii socdaay siduu waayahaas u dhaqnaa, noolihii ku dul abuuraana uu ugu barwaaqaysnaa. Bal ila eg haddaba tuducyadan tirada yar ee gabyaagu uu ku tilmaamayo dhulkii isaga oo qaxa uu berigaa ku dhex sodcaalay iyo dhirtii kala jaadka ahayd ee kob laga maraa ay yaray. Bal u fiirso dugaaggii marba ka soo horbaxaayey ee cabsiduu ka qabay aawadeed uu tallaabada la qaadi kari waayey. Dugaaggii libaaxa iyo wiishu ay u weynaayeen, haraqii maska, goodka, abeesada iyo jilbaska lahaana ay u yaraayeen. Wuxuu yidhi: xagar tiqa, taleefan iyo qurac, jinow waxeeraaya, jiqtoolaha galool iyo sarmaan jarafku xiimaayo, jimbac surad leh, jiiqa isku baxay jiica iyo siiqda, jilab xanaf leh, jawdheer qallalan, jaba xanuun weyn leh, jidhmo qodax leh, jiiqjiiq waxmudi, jeeni iyo yooco jirda badan, siroon iyo qaroon, kaaful iyo seeli, firiqaa abeera iyo waxaan go'aando jeexaayey janqaraara socodkii, waxaan jaynaf macaluulay jidaashaan u yeelaa, wuxuu jiirku iga suuqmay. Jafka hawdka guuraha waxaan jar iska xooraayey, wuxuu jeenay carafow libaax igu jibaadaayey, raadkaan ku jiiraa wuxuu daba jadeemayey. Jardhaftiisa qoobka ah waxaan dib u jalleecaayey, jaajuusku geesaha wuxuu jirayey ruuxayga, waxaan jaamagaarkii cabsida jimanka buuraayey. Wiyil joofle iyo yey waxaan jirif ku keenaanshay, jinniqaba shabeelihi wuxuu igu jaraacayey, juq waxaan u soo idhi dugaag jarabutaynaya. Jilbis haraqa iyo good waxaan jaanta kala booday, wixii aan ku joogsaday abees jirifla oo duuban, maska jiririqleeyaa wuxuu jiirif igu dhaafay. Hawkarkii uu sodcaalkii bari ka mutay wuxuu ka cawdo oo ka cataababa tuducyada gabagabada ah qaarkood ayuu ku garowsanayaa dhibihii la soo gudboonaaday inay ahaayeen tan iyo waa hore wax looxa maqaadiirta ugu xariiqnaa, inkastoo isla markaasna uu sababteeda boqorka u saarinayo. Wuxuu yidhi: waxaan jii dhowaa beri kacoo jarabsadoo luuday, jarmaadada aroortii waxaan juhuy madoobaaday, waxaan dhagaha jawgii ka baxay jibindhow moodayey. Haddaan boqor sawaabiga iban uma jaldhaabeene, jidhku ima xanuuneen hadduu joog ileeyahay ee jeclaantaan u qabay baan u tegey jaankii badihii. Jeer baa ilaah ii qadaray jiirahaan maraya jiidaha in meel loogu wado, jaahil baan garanne waxse igu jirrabay waa ninkii jooqa ii lulay. Dhegeystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.